Waa taa maanta bilig ka tidhi Xamar. Yaa waa taa maanta bilig ka tidhi Xamar. Soo goof may ahayn Hawiye Xamar, maanta waa la wada yeeshay. Yaa waan hambalyeynaya madaxweynaha soo baxay. Anigoo shaksi ah ayaan hambalyeynaya anigu. Waa dad Soomaaliyeed weeyaan, dee inay wax qabsadaan dee waa la jecelay adeer. Ma waxaad odhanaynaa annagaa waxba qabsana, waa annagoo is haysanay, Ilaah iyaguna ay is haystaan miyaynu leenahay? Maya. Haddaynu dulli noqonnay inagu, Ilaahay da iyaga albaabka ha u furo. Salla caleh. Xildhibaanadoodii baana dee keenay kaa Farmaajo miyaa la filaayay dee? Xildhibaanada waan hambalyeynayaa koonfureed ee Soomaaliya, waan hambalyeynayaa. Si wacan bay yeeleen, shilinkii may siisan dalkoodii. Ninaan laba filim bay soo saareen oo Ilaahayna soo saaray de. Ninkaas waa yaabtiyo, waan hambalyeynayaa. Taas waa qodob weeye. Qodobka labaadan ka hadlayaa waxa weeye, Maxamuud Xaashi hadalkiisii baan tix raacayaa. Wuxuu yidhi annagaa soo dagaalanay. War xaguu ka soo dagaalamay? Isaguu is dhiibay maaha. Salla caleh. Cidduu caayaya oo xalayto caayayay waa nimankii mujaahidiinta dalka qabtay. Maxamuud Xaashi badayna xukuma iyo ninka yar Baashe la yidhaahdo ayaana xukuma. War maynu doonana labadaa? War laba aynaan dooran baa dayna xukuma. Dad liitaynuna oo maata ah waan odhan karaynin war dadkaanu dooranay ma joogo dhulka, annagana xukumi maayo, Baashirna xukumi maayo, Maxamuud Xaashirna xukumi maayo. Intaasaynu odhan kari laanahay. Waxaasoo dhan igu wacana waa golayaasha weeye. Golaha wakiiladu weliba ha sii liitee, golaha lagu jabay ee waddankan dilay ee baabiiyey ee sallacale ee halkaa ka shaqaynaya, halkaa ah hungurigaa xun ka shaqaynaya waa golahan weeye. Ee aan Ilaahay ka yaabin, ee aan qabriga ka yaabin, ee aan ubadkooda u tulayn, ee aan ooriyadooda u tulayn, ee aan sallacale waa golaha wey. In yar baa ka nool golahu, ma wada dhimane, in baa ka nool. Maantaasi la eegi doonaa dee bal wuxuu yeelo. Hadduu maanta golaha eegaasu isbadbaadiyana, inuunbaa Somaliland caynto leedihiin dee caynto. Haddii kale waa idiin dhammaatay.